Inaan ku weydiiyo, dad badan baa isweydiinaya, Abu Ayaan, adiga muddo ayaa ku biirtay ururadan Islaamiyiinta, aakhirkii Al-Shabaab ilaa Ibrahim Afgana la socotay, kadib Swedena kusoo naqatay. Sidee ayaa la leeyahay waa loo cafiyey oo Yurub iyo Sweden Abu Ayaan way u cafiyeen, asagoo darajooyinkaas iyo xilaalkaas iyo meelahaas kala duwan kasoo shaqeeyaa la isweydiinaya? Dadka qaar waxay leeyihiin markii hore ayuu double agency ahaa. Iisoo koof, maxaa ka leedahay, Abu Ayaan?
Waxaa Sheekh Afangole iyo maxay tahay Mansuur naftiku waxay kula laabteen ninkaas in ammaan uu rabo, waa u dhaartay inuu ammaan siinayo. Ninkii maalinkii dambe markuu ciidanka waxa la soo wareejiyey ayaa meydkiisa waxaa laga helay maslax. Meydkiisa markii maslax laga helay, gaarigiisana waa la qaatay. Maalin kaleeto Ilaahay baa wuxuu qadaray gaarigiisii inuu Sheekh Fu'aad Shongole aqoonsado gaarigii ninkii oo laba nin oo wato.
Abu Ayaan, lacago badanaa dul saaran hogaamiyaal sarsaro Al-Shabaab ka tirsan. Haddaan hadda aan ku weydiiye adoo iisoo koobaya, sidee lagu aqoonsan karaa qofka hogaamiyaha ah ee Al-Shabaab ka tirsan oo dadka aysan ka seenin, oo laga yaabo guriga ku dhegan inuu degan yahay, masaajidka inuu kusoo dugto laga yaabo, oo sawirkiisa aan lahayn? Sidee lagu aqoonsan karaa? Iisoo koob. Ninka Maraykanka sida weyn uu u raadinayo, Axmed Gurey la baxay ee caddaanka ah, Abu Ayaan, weli ma aragtay?
100 jeeraa arkay ninkaasi. 2006-dana waa arkay oo meel baa isla joognay, isku guri baa degnaynay. 2007-dani waxaa iskula jirnay mucaskarkii maxay ahayd, Faaruq Badamadow ku yaalay dhanka Xasan Turki agtiisa, Raskamboni. Markuu Muqdisho la joogana dhowr jeer baa arkay.
Waa garta, laakiin waxaan rabaa qidadaha uu isticmaali jiray iyo qaabka Abu Zubayr uu isku ilaalin jiro nimanka intaan la eg uu kaga adkaaday. Waa ogahay in Ibrahim Afgaan soo masaajidka soo baxay la dilay, ceshihii Balaawa lagu dilay, dad badanna way ogyihiin. Abu Zubayr nin la arko oo nimankan waaweyn ee culus ay arkaan, oo adiga gacanyaro baad u ahayd Ibrahim Afgaan, nin caadi loo arko, mar walba la arki karo, meel loogu tegi kara ma aha mise ma ahayn?
Markii madaxda oo rabaan inay la kulmaan, wuxuu usoo diri jiray homey buu usoo dirayaa, meesh meel oo ugu imaanayaan. Kabacdi waxay hub haystaan iyo waxay staff haystaan dhan baa laga soo reebayaa. Nimankii oo usoo diray baa homeyga soo
Marka ma jirtaa marka in dhowr bilood, sanadkii waa 12 bilood, 6 bilood ka mid a in la wey jiray meeshuu aaday iyo meeshuu ka baxay iyo inuu dalka ka baxay, in la wey jiro ragga waaweyn ee asi ku-xigeenka u ahaa Abu Mansuur, Ibrahim Afghani, inaysan arki jirin oo 6 bilood la wey jiray, ma jirtaa?
Waa barnaamijkii La Hadal Carab. Waa barnaamij maanta gaar ah oo aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonnaa hoggaamiyihii Al-Shabaab Abu Zubayr ee la dilay. Qaab ceenkee ayuu isku ilaalin jiray? Sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab sheeko dhex martay asiga iyo sidoo kale Midowga Yurub oo Sweden ay ku jirto markuu Yurub uu ku soo naqday. Ma dhici kartaa wakhti dheer oo Al-Shabaab iyo ururadii Islaamiyiinta uu ka mid ahaa in uu la shaqaynayey dowladaha Yurub, taasna ay keentay in la cafiyo? Haddaba waxaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan qaabka ugu sahlan ee saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo malaayiin lacag la dul saaray madaxooda, qaabkee ayaa lagu heli karaa? Khabiir xagga amniga, hoggaamiye ama sargaal Al-Shabaab la soo shaqeeyey kana tirsanaa, marna xogeen uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa ee ururka, Abuu Ayaan ayaa nagaga sheekaynaya. Ila joog ilaa dhammaadka, wax badan ayaa kuu ifaya.
Abu Ayaan, sharafay ii tahay inaa igala qayb geshid La Hadal Carab. Dhinacyo badan aan ka hadli doonnaa hadduu Allah oo dila uu saamaxo. Waxaa marka hore inaan ku weydiiyo, Abu Ayaan, sanadkee dhalatay, halkee ku dhalatay?
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Soomaali meel kasta joogto waan salaamayaa. Su-aashaada maxay ahayd horta sanadka aad dhashay iyo meesha aad ku dhashay? Inkastoo ay private ka ahayd oo dadkana Soomaalidana maasha Allah ku dhihin markaa da'daada u sheegtid iyo araggaaga siduu is yahay, waxaa jeclaan lahaa meesha aad ku dhashay inaan sheego. Waxaan ku dhashay aniga degmada Shibis ayaa ku dhashay.
Sanadka?
Adiga dowladda Siyaad Barre 1989-ka ayaa dugsi sare dhameeyey. Waa fahmi kartaa sanadka marka dadka xisaabta.
Abu Ayaan, 89-kii qof dugsi sare dhameeyey uma ekid. Midhaa Soomaalida waxay sheegaan qofka haddii ururadan Islaamiyiinta uu ku biiro ama ururadan magacyada diimeed wato, dheel uu aad u cunaa la yidhahdaa, hilbaha dheelaha, dheelada ah. Ma taasaa sababtay in 89-ka oo dugsi sare ka baxay Hadda aniga ah ii sheeg loo malaynayo inaan kaa weynahay.
Horta maxay ahayd, ururada islaamiga ma aha oo keliya waxa dheelada cuno, qof kastoo Ilaahay u qadara ayaa cunayo. Laakiinse aniga haddii aan idin sheego waxa aan badanaa cuno waxay tahay waa qudaarta waaye. Waxa waaye qudaarta waa ansalaatada, yaanyada, qajaarka, waxyaabaha ayaa badsaday iyo begelka iyo alaabahaas. Waxa kaleeto cunto aan waxa ku jiro ma cuno. Talabaadna waxaa badsaday maxay ahayd fruit waxa la dhaho, macnaa babayga, cambaha, muuska, kuwaana waxay bixinayaan fitamiino badan.
Waa mahadsantahay Abu Ayaan. Abu Ayaan, ururadan sanadkee ku biirtay? Muddo ayaad Yurub degneed oo Yurubiyan aad ahayd. Ururadan Al-Itixaadkii ha naqdaan ama maxkamadihii ama markii dambe Al-Shabaab aad ka mid naqatay, ragga culus ee Ibrahim Afghan saaxiibka la ahaa ee la socday iyo Sheekh Xasan Daahir iyo, goormaa ku biirtay ururadan?
1990ga ayuu ahay bishii Mars. Kabacdi waxa aan dugsiga hoose dhexe sare ayaa dib ugu bilaabay Sweden, waana ka dhigtay. Kabacdina heer jaamacad baa gaaray. Laakiin waxaan intaa meeshaas aan joogay 10-ka sano ugu horeyso, nin waxaa ahay dadkaasi Swedishka dhallinyaradooda ka mid ah.
Waa gartay. Kadibaa marka goorma? Waqtiga ii sheeg, waqtiga aad ku biirtay waa goorma?
Adiga 2000kii ayay bilaabanaysaa. 2000kii ayaa dhalinyaro maxay ahayd oo tabliiq ii imaadeen. Kabacdina waxaan bilaabnay maxay ahayd inaan masaajidka aadno oo tabliiqa ala raaco. Kabacdina adiga ururka tabliiqa kitaabahooda akhriyay, Fadaat Alacmaal iyo Fadaat Alxaj iyo waan kasii socday, maadaama masaajidka uu ku xirnay ururka aan dhahay oo ku xirnay. Kabacdi waxaa maalin imaaday masaajidkeeni iyo magaaladeeni imaaday maxay Sheekh Maxamed Idriis iyo rag badan oo la socdaan. Kabacdina waxay ugu tashkiiliyeen inaan barto caqiidada oo raadiyey kutubaha tawxiidka iyo waan raadiyey kutub tawxiid iyo waxaa akhriyey maxay ahayd Usul Silaas, Kashka Shubahaad, kutubihii markaasi ayaa akhriyey. Kabacdina waxa halkaas ayaa ka mid noqday
maxaakiimtii.
Maxaakiimta in Etoobiya dalka soo galo. 2006dii baa halkan imaaday. 2006dii waagii maxaakiimta ayaa imaaday, maxaakiimta markaas kusoo biiray.
Waa gartay.
Maxaakiimta kusoo biiray oo ururkaasaa ka mid noqday ayaa mid waxay la kulmay oo aan la kulmay oo dhahayo maxay ahayd, maxaa u imaada halkaani? Ma waxaa rabtaa dad qabaa'il inaa ku biirtid? Maxaakiimtii kooxo kala duwan ee mugsata waxay dhab ka tahay oo diinta dhab ka tahay oo soomaalinimada dhab ka tahay waxaa waa nimanka Al-Shabaab buu dhahay. Marka nimanka Al-Shabaab waagaasi 2006da ayaa ku biiray. Marka waxaa raacay nin dhahayo.
Haye, waxaa raacday, haye.
Waxaa raacay maalintii oo Axmedow la gelbinayay ee Kismaayo la geenayay ayaan raacay. Oo waxaa Abu Ibrahim nin ee dhahayaan Asudani, ninkaasi oo 2007dii ninkii Madmadow lagu dilay ayaa nimankaasi oo Al-Shabaab ah ayaa marka groupkooda ayaa ka mid noqday. Marka rag ajaanibta meeshaas u badnaay meesha, marka muhaajiriinta la dhahayay meeshaas aan ka mid noqday. Markaa ka mid noqday 2006, 2007dii waa aragtay Etoobiya meel kasta qabsatay. Marka yar aa saaxiib ahaynay oo Maxaa Cabdullah la dhahayo ayaa wada sheekeysanay. Markii la jaba kabacdi Muqdisho aa imaanay, wuxuu igu dhahay, "Niyahow, waa aragtay haddii maxaakiimta xaq ku taagnaa lahayd, maxay ahayd, lama jibiyeen." Adi tashkiilis buu ogolay ninkii, waxaa wuu talaamnay oo jamaacad takfiir buu naag ah ayuu la sheekeysanayay iyo markaasuu markii dambena guursaday ninka. Marka wuxuu igu tashkiiliyey inaa jamaaca takfiir kamid noqdo. Jamaaca takfiir marka kutubaheeda iyo cajalooyinkeeda ii keena dhahay. Maxamed Nuur Cusmaan keena diid cajalooyin uu leeyahay ii keenay, kutubo badan bay ii keeneen. Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya. Adiga 6 bilood baan ilaa adiga 5 bilood, 6 bilood baan dhegeysanayay. Shantaa lixda biloodne dee waxay iga shaki geliyeen bakawaanka hilibka yaal inaa cuno. Kabacdi dilac bilaash baa cunayna. Markii dambeet waxaan fahmay in nimankan ay baadil ku taagan yihiin, sababtoo waxaan dhahay aan islaame aan maxaan dhahay idin raacay, maxaa lagu islaamaya? Markaasuu dhahay waa tooxisanaysa oo hadda soo ma tooxisan soo hadda ma dhihi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ma ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamad rasuulullahi wax ka duwan lagu gelaya may tawxiidkaa lagu gelaya. Haddaan dhahaaba hadda haddaan sidaa aan muslim aan ku ahayn, dee hadhowt markaa adi ii laqamisid maa muslim ku noqonaya.
Marka baadinimadiisa arkan waa iskaga haray.
Waa ka gudbaynaa, abwayaan arrimaha waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Fu'aad Shongole oo hadda lacag madaxiisa ay dul saaran tahay iyo hogaamiyaha Daacish Cabdiqaadir Muumin oo sidoo kale la raadinayo, reer Sweden ay ahaayeen. Xilliga Sweden joogto wax aqoon muu lahayd ka hor intaad ku biirin Al-Shabaab iyo maxkamadihii?
Runtii intaan Sweden kasoo tageen, maxay ahayd, Sheekh Fu'aad Shongole Rinkeby ayaan mar kula kulmay. Waagaasi wuxuu ahaa nin tabliiq camal oo dadka, maxay ahayd, magaalada kaalay masaajidkii ma ku dhaho. Cabdiqaadir Muumin cajalooyinkiisa ayaa dhegeysanayay oo magaalada Göteborg ayuu muxaadarooyin ku hayay. Marka labadu aqoon waa u lahay intaan imaan.
Waa tahay, waxaan rabaa marka inaan
Kula kulmo wuxuu ahay Sheekh Fu'aad Shongole.
Waa tahay, waxaan rabaa marka inaan galno Suudani oo kale. Hadda waxaa ii sheegtay Cabdallah Suudani in aad kulanteen ama aad la socotay, nin aad loo raadinayuu ahaa Asii Saalax Nabaan iyo Fasuul Cabdallah. Ma dhowr maraa kulanteen mise hal mar kahor dilkiisa?
Baha Abu Ibrahim Sudan meesha markaa tagnay Kismaayo, waxa waaye aniga yar kaleeta baa u tagnay. Waxaan dhahnay waxaa rabaa inaan Muqdisho ku laabto. Yarka kale wuxuu dhahay Muqdisho ku laabo, laakiin ninka Abu Ayaan waa ila joogaysaa u dhahay. Markaan waa la joogay ilaa markii maxay ahayd 2007 bishii Janaay bilowgiisa Itoobiyaanka ee naga soo qabsadeen magaalada Kismaayo, oo asagana bad madow oo ayuu aaday. Aniguna maxay ahayd Kismaayo ayaan ku haray. Sababtaa Kismaayo ugu harna waxay ahayd gaariga ayaa saarneenay, laba gaari ayaa wadanay, ugu dambeyso Kismaayo soo gelayso waa la dhaawacay mid ka mid ah. Marka hal gaari hala wada raaca la dhahay, dad badan ajaanib baa joogay. Aniga marka waxaa u tanaasulay dadka ajaanibta inay raacaan, aniguna magaalada Kismaayo dhinaca ka.
Waa tahay abwaya. Marka waxaa arrintan hadda dagaalka socday iyo qaabka wax loo sixi karay, arrinta amnigii waa u maanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimo hore oo aa kaga hadashay, rag kalena ay ka hadleen xilliga Muqdisho aan isku aragnayna aad ii sheeg aa kaga warantay oo dad badan aysan ogeyn, oo dilkii Ibrahim Afghan. Ibrahim Afghan aad baad saaxiibo u eedeen adigii gruub kale. Markii dambe waa tii la dilay asigii Macallin Burhaan oo Baraawe lagu dilay. Ibrahim wuxuu ahaa nin aad isku ilaaliya. Maraykanka oo kale lacaga madaxiisa dul dhigeen, sawirkiisa laakiin kuma jirin websiteka FBI-da intaa ogahay, halka Aadan Ceerow iyo Abu Zubeer iyo Axmed Godane iyo ay ku jireen websiteka. Nin aad u taxadir badan uu ahaa. Sida sahlan ee loo dilay maxay ahayd?
Horta waxaan kuu sheegayaa nimankan Al-Shabaabka ama Axmed maxay Gudan inay Godane markino ama Abu Zubeer ninkay u yaqaaniin, ninkaasi waa nin dhagar badan buu ahaa. Ragga ay Maraykanka ay raadinayeen dhammaantood asaga ayaa dilay. Sida marka ugu horeysa wuxuu dilay ninka la dhahayo, ninka kuu sheegay, Abu Ibrahim Sudani, Badda Madow isaga ayaa ku dilay. Waxaa la kulmay raggii oo Badda Madow ogaa inay asaga ay dileen oo Soomaaliya kasii cararayo ayaa Badda Madow kula kulmay. Adiga dagaalkii 9-ka maalmood kabacdi. Marka waxay ugu dhaheen meeshan joogis ma leh, laanna waxa waaye Abu Ibrahim Sudani nimankii dilay waaya nimanka Al-Shabaabka ah. Marka waxaa dilay oona igu dhaheen ninka Qorgaab baa dilay, ba gacantiis ku dila ayay sheegayeen. Kabacdina raggii waa baxeen ayaga naftarkooda markay ay Soomaaliya ka bixi rabeen oo Baargaar ay sii marayeen ayaa isla Shabaabka mishimeen, meeshaasaa lagu galay waana lagu laayay. Marka waa midda koowaad. Ragga Faasuul aa sheegaysa xataa ayaga soo shaqo oo dilay oo asuu meyd ah keenay meeshii maxay ahayd lagu qabtay. Saalax Nabxaan waa aragtay isla naftarkiisa baabuur baa waxaa siiyey nin Yaxya la dhahayo baa siiyo, saaxiib ahaayeen sheegayeen. Baabuurka 3 maalmood waxaa haystay amniyaadka Al-Shabaab, wax bay u geliyeen, sidaasay u fududaatay in Saalax Nabxaan la beegsado. Waxaa kaloo jiro nin la dhahayo Uxud iyo oo Ingiriis ka imaadeen iyo rag iyo saaxiibadiisa ayakana waxaa lagu laayay ceelasha agtiisa. Waxaa ka dambeeyey amniyaadka Al-Shabaab baa ka dambeeyey.
Ibrahim Afghan, Sheekh Abubakar Selici, Macalin Cali, oo intaba magacasi lahaa, awooduu lahaa xagga amniga iyo xagga ururka gudihiisa, nin laga dambeeyo aad awood u leh, maamulka wax ka haya ayuu ahaa. Sheekh Xasan Daahir oo kale deegaan ahaan iyo qabiil ahaan nin awood leh waa. Abu Mansuur oo hadda wasiirka ah awood ayuu lahaa. Inta Ibrahim Afghan la dilayay, Macalin Burhaan, Abu Mansuur iyo Xasan Daahir iyo raggan kale awoodda lahaa maxay samaynayeen? Maxayse ayaga ugu dhiiran waayeen inay Abu Zubayr ay dilaan?
Horta waxaan kuu sheegayaa, marka Ibrahim Afghan waqtigiisa ugu dambeeyey, horta asaga waxaan isbarnay 2007-dii ayaa 2008-dii isbarnay oo face to face iskugu hor imaanay magaalada Marka. Laakiinse waqtigii la dilayay anigu waxaan u ahaa gacan yarihiisa, isagana wuxuu ahay amiirkii oo dhan, wuxuu ahay maktaba dacwo. Anigu wuxuu iga dhigtay gacan yara baa u ahay, saaxiibkiisa sokeeye baa ahay. Macal Burhaan sidoo kale waxaa wada ahayna saaxiib ahayna ilaa 2007-da bilowgiisa ilaa waqtigii la dilayay, saaxiib oo dhiig isku shuba baa ahaynay, nin walaalkii oo qaali buu ahay. Marka raggaani waxay diideen habka u wado inuu gudano u wado howsha oo ah marka ugu horeyso diinna meesha ma uu ku dhaqmayn, bal ummadda muslimiintana wuu leynayey. Wax badan ba sida Mansuur Amriika wuxuu ku haystay jaadka oo dhahaya maanta waa xaaraan ay dhahayaan, canshuur bay ka qaadan jireen oo way xalaalaysteen oo canshuur bay ka qaadan jireen, qofka canshuurta dhiibin way dilayeen. Marba wax badan baa lagu qabsada marka oo khilaaf badan ayaa la isku haystay. Ninka la dhahayo Mansuur Robow naftarkiisa isku dhaceen markuu arkay ninkani inagoda inuu aamin ahayn. Waxaana kamid ah waxyaabaha iskugu dhaceen ugu weynaa, waxaa kamid ahay nin maxaakiimta kamid ahay oo Xawaadle ahaa oo Cali Maxamed Geedi la dhahayay. Ninka oo nin qaaliya ahay ayuu inagodan wuxuu usoo diray Sheekh Fu'aad Shongole iyo Mansuur Robow, woo joogaa hadda, waa la weydii karaa, inuu ninkaasi maxay ahayd oo kusoo biiro oo hubka soo wareejiyo oo ragga ka mid noqdo. Markaasi ninkaasi wuxuu dhahay ama markaan kusoo biiro idishaan oo qiyaamtaan, waxay u ballan qaadeen inaan la qiyaanin. Marka waxaa Sheekh Afangole iyo maxay tahay Mansuur Robow naftirka waxay kula laabteen ninkaasi in ammaan uu rabo, waa u dhaartay inuu ammaan siinayo. Ninkii maalinkii dambe markuu ciidanka waxa la soo wareejiyey ayaa meydkiisa waxaa laga helay maslax. Meydkiisa markii maslax laga helay, gaarigiisana waa la qaatay. Inagodana baa loo tegay, waxba kama ogiyo u dhahay, waa calaacala, waa raadinayna u dhahay. Maalin kaleeto Ilaahay baa wuxuu qadaray gaarigiisii inuu Sheekh Fu'aad Shongole aqoonsado gaarigii ninkii oo laba nin oo wato. Labada nin oo ciidan waa la qabtay, waa uu qabtay, wuu weydiiyey gaariga xagee keenteen. Waxay u sheegeen in Abu Zubeer soo amray in ninkaas in la dilo, gaarigan laga qaato. Markuu u imaaday marka Sheekh Fu'aad Shongole iyo raggaas markay u imaadeen iyo Mansuur maxaa saa u samaysay markii la dhahay, wuu iska ooyey, waa calaacalay, waa iga ahaatay, saasay dhacday, baa taqaanaay. Filin Hindi buu u jiray, filin Hindiyaalkana.
Waa garta, laakiin waxaan rabaa qidadaha uu isticmaali jiray iyo qaabka Abu Zubayr uu isku ilaalin jiro nimanka intaan la eg uu kaga adkaaday. Waa ogahay in Ibrahim Afgaan soo masaajidka soo baxay la dilay, heshihii Balaawa lagu dilay, dad badanna waa ogyihiin. Abu Zubayr nin la arko oo nimankan waaweyn ee culus ay arkaan oo adiga gacanyaro baad u ahayd Ibrahim Afgaan, nin caadi loo arko, mar walba la arki karo, meel loogu tegi kara ma aha mise ma ahayn?
Ma ahayn nin la arki karo, la'aana marka ugu horeyso Al-Shabaab iyo madaxdooda dhan ninka wuu ilhaanaystay. Qaybtu wuxuu kula dhaqmaayay markino caddaanka ay ku yasi jireen madowga, markino wuu duleystay wixii dhan asag ka hooseeyo. Markii madaxda oo rabaan inay la kulmaan, wuxuu usoo diri jiray homey buu usoo dirayaa meesh meel oo ugu imaanayaan. Kabacdi waxay hub haystaan iyo waxay staff haystaan dhan baa laga soo reebayaa. Nimankii oo usoo diray baa homeyga soo saaraya ayagoo moobeelada laga rabay ninkii madaxda dhamay oo ama amiirka shuurada ah ama taliska ciidanka ninkii haystay oo maxay ahayd amiirka oo jeeshka dhan ahay, waxaa laga reebayaa moobeelkaa laga reebayaa, staffkii iyo la socdaa laga reebayaa, baabuurkaas homeygaa lasoo saarayaa, waa lasoo kaxaynayaa, meel duur oo cidla ah baa la keenayaa ayagoo isla socdo oo baabuurkii isla soo saareen dhowr ah oo lasoo qab. Kabacdina meel baa la fariisanaya, teendaa la fariisanayaa, hal hal ay kula kulmayaan. Xataa ma u ogoleen labalaba inay godan kula kulmaan, hal hal bay la
Ma jirtaa marka in dhowr bilood, sanadkii waa 12 bilood, 6 bilood ka mid a in la wey jiray meeshuu aaday iyo meeshuu ka baxay iyo inuu dalka ka baxay, in la wey jiro ragga waaweyn ee asi ku-xigeenka u ahaa Abu Mansuur, Ibrahim Afghani, inaysan arki jirin oo 6 bilood la wey jiray, ma jirtaa?
6 bilood ma ahayn. Ani waxaa maqlay, run iyo been waxay tahayba ma garanayo, laakiin waxaa maqlay 4 bilood maxay ahayd inuu maqnaa jiray, 4 bilood, 4 bilood in la wey jiray. Xataa Ibrahim Afghan waa ii sheegay 4 bilood ninkaas in la wey jiray. 4 bilood sanadkii kasto 4 bilood ayaa ninkaa la wey jiray. Afarta bilood ma dibaduu aadi jiray oo ma Israa'iil buu intuu ka dego lasoo kulmi jiray Netanyahu, Ma wuxuu aadi jiray, maxay ahayd, waddan kale, ma garanayno. Laakiin 4 bilood la wey jiray. Ma buurahu geli jiray, ma dhuuma jiray, ma webiyadu gadaasheedu deganaay, ma la garana. Laakiin 4 bilood waa la wey jiray sanad kasta, waa xaqiiqta.
Abu Ayaan, lacago badanaa dul saaran hogaamiyaal sarsaro Al-Shabaab ka tirsan. Haddaan hadda aan ku weydiiye adoo iisoo koobaya, sidee lagu aqoonsan karaa qofka hogaamiyaha ah ee Al-Shabaab ka tirsan oo dadka aysan ka seenin, oo laga yaabo guriga ku dhegan inuu degan yahay, masaajidka inuu kusoo dugto laga yaabo, oo sawirkiisa aan lahayn? Sidee lagu aqoonsan karaa? Iisoo koob.
Horta aad bay u adag tahay in la aqoonsado, laakiinse waxaa lagu aqoonsan karaa waxay tahay gurigaasi wax haba yaraatay ninkaa kama soo baxayo mana gelayo. Ciyaal yar baa u jooga, waxay sameeyaan. Mar baa arkay Barawo, waxaa arkay guri oo inagudan waagaasi oo ku dhumaaleysanaya 2000 iyo maxay dhammaadkii 12-ka. Guriga marka waxaa arkay hortiisa gurigaas mataqaan hortiisa horeyna rag baa taagan oo u fadhiya, wax dhalinyaro meesha iskaaga sheekaysanaya iska dhigayaan. Geeska kale afarta gees waa laga fadhiyey. Afarta gees waxaa looga fadhiyey waa laga maxay ahayd wax iska sheekaysanaya iska dhigayaan, laakiin waxay waardiyenaya guriga oo maxay ahayd inagudan oo ku jiro. Marka qofkii meesha maraya habeenkii iyo waxa maraya oo laga shakiyna waa qabanaya. Marka waxaa lagu fahmi karaa noocaas, waa lagu fahmi karaa. Waxaa kalooto haddii la rabo in madaxdooda la helo, waxaa madaxda waxay leedahay staafiya leeyihiin, waxay leeyihiin oo taleefanada u qaado, waxay leeyihiin darawalay leeyihiin. Darawalada waa la ogaa karaa, staafyadana waa la ogaa karaa. Marka niman ma aha oo si aad isku qaran karo. Haddii la raadiyo, yah, haddii si fiican loo raadiyo waa la heli karaa.
Ninka Maraykanka sida weyn uu raadinayo, Axmed Gurey la baxay ee caddaanka ah, Abu Ayaan, weli ma aragtay?
100 jeeraa arkay ninkaasi. 2006-dana waa arkay oo meel baa isla joognay, isku guri baa degnaynay. 2007-dani waxaa iskula jirnay mucaskarkii maxay ahayd Faaruq Badamadow ku yaalay dhanka Xasan Turki agtiisa, Raskamboni. Markuu Muqdisho la joogana dhowr jeer baa arkay. Meel markii la ceelashan waa arkay, waa joogay, maxay ahayd Baraawan ku arkay. Marka nin oo la arkaayo ayuu ahay. Haddii la raadinayay dhab ee tahay ninka, si fudud baa lagu helaya.
Asalkiisaba ma sida Ibrahim Afga, ma sida Abu Mansuur Alamrikiya oo Carab ah oo Maraykan ku dhashay, ama asalkiisa waa Maraykan asiga?
Ninkaasi asalkiisii waxaa lagu sheegaa inuu Yuhuudda kasoo jeedo, oo maxay ahayd, waana arki kartaa formalkiisa, sawiradiisa markaa aragtid qaabka Yuhuudda ayuu leeyahay. Laakiin asaga waxaa sheegtaa asalkii waxaa kasoo jeedaa Kurdistaan dhaa, waa beentii.
Nin awood leh marka ma yahay nin awood leh gudaha ururka?
Wax awood uu ku leeyahay ururkaasi ma jiro. Waa nin shaqaale ah oo daniista ah weeyaan. Markii aan iskula jirnay mucaskarka ayaan arkaye ninka hadaf weyn buu Soomaaliya ka leeyahay oo u joogaa. Maxay ahayd, saaxiibkiisii asaga ee isla imaadeen dalka Yemen, waxa waaye oo Daanishka ahay, waa ninkii Anwar Olaki dilay oo rag badan oo Alqaa'ida sare laaye waaye. Marka ninkani maxay tahay Axmed Gurey la dhahayo, dee waxaa is dhahayaa ama double agency.
Hadda Al-Shabaab dagaal lagula jiraa dowladda iyo kuwa kaloo deegaanka ah, meelo badan waa laga qabsaday. Abu Ayaan, dagaalkaasi adoo iisoo koobaya, ma isleedahay horumar laga sameeyey?
Subxaan Allah, horumar aad iyo aad weyn baa laga sameeyey oo nimankani gobolka Shabeelle Dhexe dhan baa laga nadiifiyey ilaa meel yar ay ku hareen. Gobolka Hiiraan baa laga nadiifiyey ilaa meel yar ay ku hareen, oo degmo dhan ay ka haystaan mala Shabeelle Dhexe walaa Hiiraan. Galgaduud baa meelo badan laga soo nadiifiyey. Mudug horta si fiican baa loogu galaa maalmahan ugu dambeysay. Waxa ku haray waxa waaye meel yar oo Ceelbuur iyo Galhareer iyo dhulkaas weeye, ayadana loo socdo oo laisku qabanqaabinayo. Maxay ahayd, markeed Shabeellada Hoose si waa aragtay, waa meelo yar bay ku hareen. Nimanka horta waa la jebiyey oo maalin kasto maxay ahayd idaacadaha dowladda markaa fiirsato waxay soo qoraysaa 200 xagga lagu laayay, 100 baa xagga lagu laayay, 50 baa lagu, sawiradooda waa lasoo dhigayaa oo way yaaliin Facebook, meel kastaa lasoo dhigaya ayay kula laaye. Ayagii naftarkooda ayaa afar afar iyo shan inay usoo diraan dhahay derbiyada isku qarxiya. Marka waa nimo sii dhammaanayo oo
Gudaha waa jirta Abu Ayaan, gudaha magaalada qaraxyaha ka dhaca, xarunta gobolka waa tii maalin hore la qabsaday, meelo kale la weeraraa oo Shabaabka ay weeraraan. Adiga khabiir xagga amniga ayaa tahay.
Waktigan uu nagu sii saqaya, waraysi kaloo badan aan kula yeelan doonaa. Ma isleedahay dad gudaha jooga oo dowladda ku jira ayaan dagaalka weli daacad ka ahayn in dagaalka lasoo afjaro, gudaha magaalada amnigeeda la sugo?
Aniga waxaa aaminsanahay 100% ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza labadoodu inay ka go'an tahay, iyo saraakiishooda sida Mahad Salaad camal, inay kood iyo wasiirkooda gaashaandhiga iyo waa arkaysaaba dowladdii dhan waxay ka go'an tahay in raggan lasoo afjaro. Mana u malaynayo in rag oo dowladda ka mid ah oo diidan oo la og yahay ay jiri karayaan. Qofka bini aadamka dee qalbiyadu mala dilaaci karo, laakiin waxaa is dhahayaa ma ay jiraan. Waa dhici karaysaa dad maarkino semberi oo dad baa baadida kula raadin inaa weligaa heshana doonin, mugsan tahay.
Baadida kula deday.
Marka dad baa jiraan, way dhici karaan lugoosmo la joogo oo munaafaqna lagama weynayo, meel kasto ayuu ku jiraa qof munaafaqaynayo. Laakiin sidaa uga cad, dowladda runtii way ka go'an tahay, wayna ka guulaysteen. Magaalada Muqdisho qaraxyada waxyaabaha ka dhacayo ma aha wax ay ayaka ay gacan sare ay ku leeyihiin.
Abwayaan.
Waa afar Diray oo isku qarxi lahaa derbi.
Waa tahay, Abwayaan, waa mahadsan tahay. Arrimahan aad baan u falanqayn doonaa iyo dagaalada socdo barnaamij kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa isweydiinaya, Abu Ayaan, adiga muddo ayaa ku biirtay ururadan Islaamiyiinta, aakhirkii Al-Shabaab ilaa Ibrahim Afgana la socotay, kadib Swedena kusoo naqatay. Sidee ayaa la leeyahay waa loo cafiyey oo Yurub iyo Sweden Abu Ayaan way u cafiyeen asoo darajooyinkaas iyo xilaalkaas iyo meelahaas kala duwan kasoo shaqeeyaa la isweydiinaya? Dadka qaar waxay leeyihiin markii hore ayuu double agency ahaa. Iisoo koof, maxaa ka leedahay, Abu Ayaan?
Horta Soomaalida mataqaanaa waa iska dadka mataqaanaa dabeecad ahaan waxay u leeyihiin dabeecadda tisxiga. Meel kasta tisxiga waxaa aragtaa boogu raadiya iyo meel qurmaysa inuu ku fariisto. Laakiin waxa uu sheegayaa dowladda Sweden dad yaqaan baa jira, weydiiya. 2016-kii bishii Abriil 15-keedii ayay kusoo biirtay inay la dagaasho dadka maxay ahayd ee u yaqaaniin maxay tahay argixisada. Intii ka horeysay waxay ahaayeen dowlad dhexdhexaadka ah dagaalada oo lagu soo qaaday ragga oo magaca jihaad ka sheegtay. Marka aniga waxaa kasoo tegey raggaasi 2013-kii, dowladda Soomaaliya baan u imaaday. Processka dowladda Soomaaliya baa soo maray, madaxtooyada baa laga geeyey, sawirkayga baa laga qaaday, farahayga inaa isoo dhiibay oo kasoo tanaasulay raggaasina maxay ahayd.
Waa la socday, waxaasoo dhan waa ogaa, waa taan dhowr mar is aragnay, waa ogaa.
Waa is aragnay, mar baa is aragnay Muqdisho, dhowr jeer isku aragnay, mar baa igu wareysata xataa Muqdisho idaacaddaadu. Marka kabacdina marka aan halkaas u laabtay Sweden aan u laabtane, waa la weydiiyey, su-aal lagu weydiisay: xagee ku maqnayd? Ana waxaan dhahay waxaan aaday 2006-dii baa aaday Soomaaliya. Waxaan u aaday, been uma sheegin, dalkayga waxaa soo galan dhahay Ethiopian waddanka qabsanayo, waddanka Ethiopiyaankaasi ee gurigeyga hooyo magaalada Muqdisho igu imaanayo ayaa raggaasi ayaan la dagaalsanaa, inaan kasoo xoraysto ayaan u baxay. Waxaana weydiiyey ninkii sargaalkii weydiinayo, waxaa dhahay: adigu Swedish baa tahay, adigoo dibadda iyo Maraykan ku maqan ama Australia ku maqan, haddii aad maqashid magaaladaadii Stockholm, magaaladaadii Stockholm baa Raashiyaan qabsaday, iyakii Raashiyaanka aad u necbiyin sida anaga Ethiopiyaanku necbana, Raashiyaan qabsaday haddaa maqashid ee aad ka imaadid dalka Maraykanka ee Stockholm intaa imaaday Raashiyaanka la dagaashid, ma haliyey baa tahay mise dembiilaa tahay? Markaasuu dhaha haliyey baa ah. Hadda see ani dembiil ku noqonaya? 2006-dii Itoobiyaanka baa dalkii qabsaday, meeshaas u tegay Itoobiyaanka inaan la dagaalamo u tegay. Laakiin ummadda soo markaa arkay nimankii ala joogay in hadafkooda ay tahay inay xasuuqaan dadka muslimiinta Soomaaliyeed, dadkooda ay kusoo laabteen, guryahooda ku qarxinayaan, masaajidaha ku qarxinayaan, dadkii markaa arkane ani waan ka tegay, waana ka bara qaatay, dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Wax dembina dowladda Soomaaliya iguma haysato, waana waraaqadihiina waa kan, waraaqada caddaan baa siiyin dowladda Soomaaliya dembi igu haysato. Ma waddankan baa dembi ka galay? Waa may. Marka dadka waxaa u sheegayaa, adeerayaal, waxa waaye qaar badan waxaa isdhahaya: muxuu abu ayaa xag u tegay, maxaa loo xiri waaye, muxuu dhib ugu dhici waaye, maxaa saas u yeeli waaye? Ilaahay subxana wataala baa koonkaa maamulo. Qofka wanaagsanna wanaag buu Ilaahay adduun iyo aakhira ku siiyaa. Saas sheegay, qalbiga wanaajiye, adeerayaal.
Abu Ayaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka La Hadal Carab. Waqtigaa isiisayna waan kaga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa kulamo kale oo xiise leh iyo xogo badan inaan bulshada la wadaagno, aniga adigaba. Aada u mahadsan tahay, Abu Ayaan.
Waa mahadsan tahay. Intan dhegaysanaysana waa mahadsan yihiin.
Waani cafiyey inta hoosayga xamanayso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.